Pseudomonas aeruginosa is a bacteria that can cause serious infections in humans. It has developed multiple mechanisms for resisting antibiotics, such as multidrug efflux pumps.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Pseudomonas bacteria aynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadan doonaa maanta. Bakteeriyadan waa bakteriya aada u halis badan, waxaanay keentaa serious infection, caabuqyo aada iyo aada u dhib badan oo u khatar badan. Bakteeriyadani waxyaabahay bakteeriyooyinka kale ay kaga duwan tahay waxaa ka mid a waxaa loo isticmaalaa dagaalada iyo in hub ahaan loo qaato ama looga faa'iidaysto, iyadoo lagu buufinayo ama lagu soo daynayo waddan, taasoo gumaadaysa dadka daciifka ah ee awooddoodu ay hooseyso. Inta badan bakteeriyadani dadka difaacoogu uu wanaagsan yahay dhibaato badan ma gaadhsiiso, laakiin waxay ka mid tahay bakteeriyadani bakteeriyooyinka loo yaqaano opportunistic pathogen. Opportunistic pathogen, bakteeriyooyinka ka faa'iideysta qofka marka jidhkiisu uu daciifo. Dadka inta badan vulnerable-ka ee bacadyaalka ah ee nugul ee xanuunada u nugul ee jidhkooda uu daciifka yahay ama bukaan socodka ayaa bakteeriyadani haddii ay ku dhacdo waxa ay ku keentaa serious infection, waxaanay ku keentaa inta badan qofkaasi inuu ka survive garoobi waayo xanuunka. Bakteeriyadan dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qofka ay gaadhsiin karta waxaa ka mid a qeybta saableyda inay markiiba qofka ay ka qabato oo qeybta hawomareenka ay qabato ama ay ciijiso. Waxay keentaa infectionada uu ka mid yahay urinary tract infection, pneumonia iyo sidoo kale wound infection. Caabuqyadaasoo dhammaantood haddii sida caadigaa marka qofka ay ugu yimaadaan la daweyn karo, ayaa marka qofka bakteeriyadani ay ku dhacdo, haddii uu yahay marka horeba qof bukaan socda, inta badan dadku way u geeriyoodaan bakteeriyadan. Bakteeriyadani waxay ka mid tahay kooxda la yidhaahdo gram negative opportunistic pathogen, kooxdaasay ku jirtaa. Waa bakteeriyooyinka runtii khatarta badan. Dhinaca kale haddaynu ku soo dhowaano bal qaabkan looga faa'iidaysta adduunka casriga ahi uga faa'iidaysanayo, inta badan waxaynu naqaanay uun dadku berigii hore inay isku laayaan hub oo hub la isku isticmaalo, laakiin iminka siyaabo badan, tactics badan iyo farsamooyin badan baa jirta xiliyadan casriga ah oo looga faa'iidaysto xataa xanuunka laftiisa, in xanuunada laysku beero oo xanuunka qudhiisu waxyaaba dadka lagu dabargoynayo uu noqdo. Bakteeriyooyinka inkastoo xilliyadii horeba la isticmaalay oo xataa dagaalkii labaad ee adduunkaba la isticmaalay, haddana iminka waa mid keenaysa oo sababaysa in adduunku siyaabo kala duwan oo qaab indirect ah ama qaab directba ah, toos iyo qaab aan toos ahayn labadaba, inay uga faa'iidaysanayaan inay bakteeriyooyinka bulshada ay kasoo horjeedaan ay kula dagaalamaan. Bakteeriyadani ma laha wax vaccination ama wax tallaala, laakiin habka ugu fiican ee qofka ibni aadanka ahi uu kaga hortagi karaa waxay tahay in difaaca jidhkiisa uu xoogaysto, xanuunada inta badan uu dhulyaalka la yahay ama xanuunada uu bukaan socodka la yahayna uu ahaado qof dabagelaya oo xanuunkaas isku dayaya inuu si fiican difaaca jidhkiisa uga ilaaliyo. Tusaale ahaan, haddii aad qabto xanuunada karooniga, waa inaad tahay qof xanuunka karooniga follow garaynaya, dhakhtarkii iyo daawooyinkii loo soo qoray markasta ku daba taagnaanaya. Haddii aad nafaqada jidhkaagu ay hooseyso, waa inaad tahay qof difaaca jidhkiisa aada u xoojinaya oo cuntooyinka nafaqada leh ka ag dhowaanaya. Dawadan habka ugu fudud ee lagaga hortagi karaa waxay tahay keliya difaaca jidhkaagu inuu kuu wanaagsanaado oo awooddaada jidhkaagu ay kuu fiicnaato. Dhinaca kale, waxa ay bakteeriyadani khatar iyo dhibaato ay ku dhigtay waa contagious ama waa bakteriya iskaga gudbaysa from one person to another person. Qof bay ka imanaysaa oo qof kale u gudbaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan mode transmissionkeeda ama qaabka ay u fudaysa ayaa wuxuu yahay mid very swiftly ama mid aada u dhaqso badan, oo waxay iskaga kala gudbi kartaa Bulshada dadka ayay ku faafi kartaa, ummado badan ayaana xilliyo kooban isqaadsiin kara bakteeriyadan. Mar haddii xaaladeedu ay sidaa tahay, qofku habka ugu wanaagsan ee bakteeriyadan aynu muhiimadda aynu ka leenahay aynu usoo qaadanayba waxa weeyaan difaaca jidhkaaga inaad xoojiso. Immune systemka ibni aadanka waxyaaba badan baa nugleeya. Waxaa nugleeya xanuunada qofka hadday kugu bataan, cuntadaadu haddii ay xumaado, hurdadaadu haddii ay xumaado, cabitaanku haddii uu kugu yaraado, iyo sidoo kale haddii aad noqoto qof isagu naftiisa dayacaya ama aan iska warhayn, oo haddii xanuuna uu la nool yahay aan ka agdhowaanayn goobaha caafimaadka iyo dhakhtarka. Waxaynu muuqaalkan muhiimadda ugu weyn ba aynu ka leenahay oo barnaamijkuwenaba uu ku saabsan yahay in lagu xasuusiyo oo aynu isxasuusino difaaca jidhkaagu muhiimadda uu kuu leeyahay, inaad ka warhayso xilli kastana inay tahay mid aada muhiim u ah. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.